Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinbaa meel walbood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga. Anigoo Samsam Sheekh Axmeda ayaa aalaaba idiin soo jeediyay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Hase yeeshee waxa aanu markaasi idiin soo diyaarinaa nambarada inta u dhaxaysa 1 ilaa iyo 20. Hase yeeshee sidoo kale waxaan ka marnayn eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina iyo weliba intaad jeceshihiin ayaad ku salaantaan. Mar kale barnaamijka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada asxaabe. Qadadka telefoonada oo aan u jeeda islamarkiiba inayna soo gelayaan inta aynaan qabanin. Tani waa majaladayada kasoo baxda caasimada Oslo oo markaasi aad ka heli kartaan dukaamada ku yaala caasimada Oslo. Akhyaaray meel walbood caalamka ka joogtaan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Maanta waxa aanu ka xunnahay waqtigii oo markaasi inoo saamixi waayey, dadkii oo iyagu salaada kala aaday oo ay suurageli weyday in aynu soo gallo. Hase yeeshee waxa aynu markaasi joojinaynaa gebi ahaanba maalinta jimcaha ah oo iyadu ah maalin barakaysan, muslimiintuna ay markaasi salaada jimcaha aadayaan, caalamkana siyaabo kala duwan ay markaasi usoo dukadaan. Barnaamijkeenii ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan doonayaa markana in aan qadadka telefoonada aan qabto. Farsamo yaqaan Maya Mooge ayaa farsamada dhanka ii daadihinaya, anigoo Samsam Sheekh Axmedna barnaamijka waan idiin soo jeedinayaa. Qadka ugu horeeya telefoonka markana balansiiyo. Hallo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsam, salaan aad iyo aad u qaaliya walaala.
Walaalaad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Barnaamijka hore ugu dhawow, waxaa tahay qofka ugu horeeyay ee soo wactama.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo qofkii ugu horreeyay soo waca. Marar fara badan baan isku dayay muxuu ahaa inaan soo galo, laakiinse technology-ga waxaan oo aanan fahansanayn iyo meel aad kasoo qaraacan waayey darteed baan uga habsaamay.
Waa tahay walaalaad baad u mahadsan tahay. Qadka marba haddii aad maanta waqtigu kuu saamaxay, yaa jeclaan
Codkayga hargaba waan yara hargabsanay, sidaa darteed codkayga muxuu ahaay xabeeb ayaa ku yara jirta maanta haddii aanan ay maqlayn.
Waa tahay walaal, si fiican baanu ku maqalaa, laakiin yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto? Nambaraduna sidaa caadada ahba waa nambarka 1aad ilaa iyo nambarka 20aad. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhawaanaa Samsam, barnaamijkiina aad baan uga helay, wuu fiican yahay. Waxaan ku yiri waxaad noo tihiin muxuu madadaalo, muxuu ahaa wax fiican waad ka hadashaan, waad soo bandhigtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin horta marka hore waxqabadka fiican muxuu ahaayey aad noo haysaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baanu kuu salaamaynaa walaal. TV-guna inkastoo qof kale uu qadka telefoonka ku jiro, waxaan jeclaan lahaa qofka kale qadka inuu iigu jiro si toose islamarkaana bal nambar qabso inta udhexaysa nambarka 1aad ilaa iyo 20aad. TV-guna salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinaya walaal.
Walaashay waxaan jeclaan lahaa nambar 10 hadday suurtagal tahay.
Nambar 10.
Bartankaan kaga dhufanayaa maanta, bartankaan kaga dhufanaya.
Waa tahay, waa loo baahan yahay. Codka macaan ee Surqayare ayaan ku hayaa heesta Ballan yaa, balse qad kale ayaa isna telefoonka ku jira. Khayr baan kuu rajeynayaa, maalintaada jimciha ku wanaagsanaata ayaan ku leeyahay. Qadka xiga.
Sidaa iyo si lamida walaashay qaali.
Mahadsanid walaal. Qadka xiga, Siciid, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Siciid, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii loogu talagalay in maaragtay bakhtiyaa nasiibka. Maantana waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, Siciid.
Sidoo kale jimco wanaagsan. Barnaamijka waan dhowahay, Tijaabi Nasiibkaaga, Samsam Axmed.
Adigoo codkaada kor u qaadaya walaal. Siciidoo codkaaga adoo kor u qaadaya walaal.
Haa walaal, waa ku maqlaa, waa ku salaamay, barnaamijkana waan ku dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qabsado nambarkaas oo ah nambarka 9aad.
Waa tahay, nambarka 9aad, Maryan Ruun iyo hee heeley hibilow wayaaboole.
Aad aa umahadsan tahay walaal, soo dhawahay.
Waa tahay walaalaad baad u mahadsan tahay. Qadadka telefoonada oo inagu badan aawadeeda, balse wacalaykum asalaam.
Samsam, waa ku salaama xabiibtii.
Waa kaa qaada walaashay, see tahay?
Alxamdulilah xabiibti.
Jimco wanaagsan.
Wanaagsan wanaagsan oo wacan.
Waa tahay, waxaan filayaa dadka inayna sugaan qadadka telefoonka aan u fasaxnay inay soo tooso usii galaan. Walaal, gabadhay waan kaa qaaday walaalo. Nambaradu maanta waxay u dhexeeyeen, aan dhahday Nimco Maxamuud ayaa ku qoran gabadhan. Nimco Maxamuudey, nambaradu waa 1 ilaa nambarka 20aad. Waxaase ka marnayn ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta intaad jeceshahay inaad salaami karto.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa wadaadkayga oon aad u jeclahay.
Wadaadkaada, maasha Allah, annana waanu salaamaynaa sidaad u salaamtoo kale.
Adiga Simsamana waa ku salaamaya.
Walaal, sidoo kale taa mid lamida ayaan hawada kuu soo marinayaa. Nambar qabso.
Lambar 9.
Nambar 9 waa ka xumahay, horaa loo qabsaday. Hase yeeshee maalin qurux badan baa ku rajeynayaa, jimco wanaagsan baa ku leeyahay, Nimcooy.
Mar walba markaa wax doorto waa la qabsadanaya.
Waa qofkii kaa horeeyaa qabsaday saacadda hadda aynu joogno. Waa ka xumahay, maadan la socon baa laga yaabaa.
Macaanteedii.
Bal markana laba heesood oo dhegeystayaashii labada ahaa ee na soo wacay ay markaasi soo dalbadeen. Yaa nambaradii ay dalbadeen 9 iyo 10, weliba Maryan Ruun iyo weliba maxaan dhahaa Surqayarey. Labadaa heesood ayaa idinku soo maqan, dhegeystayaal. Waad noo yaro kaadinaysaan dhanka telefoonada. Haddii uu jiro qof si toosa qadka ugu jirana, waxaanu ku leenahay fadlan noo yaro dulqaado inta aanu maaragtay labadaa heesood ee dhegeystihii qabsaday nambarka 9aad iyo dhegeystihii qabsaday nambarka 10aadba aanu u ciyaareyno, inkastoo uu ku horeeyey Surqayarey yarkii qabsaday nambarka 10aad.
Anigu waxaanahay bastay boholyow naftaada geliyo jacaylkan igu baahay igu baayangeeye. Anigu waxaanahay bastay boholyow naftaada geliyo jacaylkan igu baahay igu baahayangeeye. Adayga baana karaa weliba birkiyo wadnaha bogayga adaa ku dhigay ilaahi aku mareeye. Adayga baana karaa weliba birkiyo wadnaha bogayga adaa ku dhigay ilaahi aku mareeye. Hadalku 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 yukula noqon bilaa. Hadalku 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 yukula noqon bilaa.
Hadalku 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 yuu kula noqon bilaash iyo weliba codkii macaanaa waqtigaan noogu saamaxaynina Surqayarey iyo weliba heestii Ballan Ballan. Runtii waxaan u malaynayaa ballantu inay adag tahay oo ay inagu wada adag tahay dhammaanteenba. Hase yeeshee markana yaanan ilaawin heestan aad baan runtii u jeclahay. Dhegeystihii nambarka 9aad qabsadayna heesan aad u jeclahay oo aan soo xulay ayuu helay. Heesta waa Hello Heley Hibilow Wayaaboole, waa codka macaan ee Maryan Ruun. Waa hees aad u qiimo badan oo bays leh oo aan jeclahay oo midho badanna xambaarsan. Dadku idina aad nala dhegaysanaysaan.
Saxan saxda roobku sanadada sugaya sankayga saarano isoo carfayse. Saxan saxda roobku sabanada sugaya sankayga saarano isoo carfayse. Nafta samara geliyo kuwa sasabaya, nafta samara geliyo kuwa sasabaya, sadriga iyo laabtaan salaam kaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaam kaga soo diray. Nafta samara geliyo kuwa sasabaya, nafta Sugayo ku saadaalinaye aheleyhibiyo wayaabole heleyhibiyo wayaabole wayaabo heley wayaabole yaabo heley wayaabole asaddexa waxaa koo ku taalsiinka deeq waxaa koo ku taalsiinka adoo sidaan soo dhaweyhayo kii jacaylku sidiisiiya, kii jacaylku sidiisiiya, ee adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, samirkiyo dulqaadkii sidiisiiya, samirkiyo dulqaadkii sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, samiriyo wanaag.
Samihiyo wanaaggii oo sidiisiiya, sadkii jacaylka oo sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweynaa. Codkii macaanaa ee Maryan Ruun ayaad wada dhegaysanayseen. Weli fari kama qodna kaalimaha suugaanta aan idinkugu talagalay maanta. Barnaamijkuna waa inoo bilow. Dhegaysta ayaa qadkii igu jiran doonaya. Hallow, jimco wanaagsan, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay dhegaystahaasi Garaad wuuna maqli waaye, hase yeeshee waxaan filayaa barnaamijka Afrikama Qodnaa. Fadlan share garee oo subscribe garee, barnaamijku wuu ku baahan yahay runtii. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Alo, jimco wanaagsan.
Okay walaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaan ugu talagalnay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Kusoo dhawow barnaamijka. Nambaraduna maanta waxay ka bilaabanayaan ku dulmaro nambarka koowaad ilaa iyo 20aad. Yaad si jeclaan lahayd inaad salaanto marka ugu horeysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday oo ila joogta halkana joogo, saaxiibkay Saadiq, saaxiibkay Yaasiin, dhammaan hooyaday iyo aabahay, dhammaan halkan waan salaamaya asxaabta. Adigoo Samsaman aad baan ku salaamaya walaal macaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay walaal. Anana taa mid lamid ayaan hawada kaaga soo gudbinaynaa. Nambar qabso.
Lambarkaada waa 1 ilaa 20 miya?
Dabcan haa.
Waxaa qabsanayaa lambar 15.
Nambar 15, nambar 15. Waxaad nala dhegaysanaysaa codka macaan ee Cabdi Tahliil. Maanta waa jimco, waxaan idiin haynaa keliya suugaan, waxaanu reebnaa qosolkii iyo sheekooyinkii kale. Hase yeeshee fadlan inta aad qadka ku jirtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad share gareysaan oo aad subscribe gareysaan, maxaa yeelay tani waa wada shaqayn dhexdeena ah.
Aad baad aad baad. Okay bay macaan, aad baan samaynaa, aad baan ku salaamayaa Samsam iyo Maya Mooge, waad mahadsantihiin.
Aad aad baad u mahadsan tahay walaal. Codka macaan ee Cabdi Tahliil Warsame iyo Ugaas, dhegeysi wacan.
Iisii daahaya, iisii daaya, sii daa heestaa waa dhegeysanaa. Nololmadii oga jacayl baa hayay. Aniga bay iga hadlaysaa heestaas.
Ujeed abaaldaranay adaa ujeedo xinka u guuxay, ujeedo fog baan lahaa allailehe. Codkii macaanaa ee maxaan idhaahdayey Cabdi Tahliil ayaad wada dhegaysanayseen. Qadadka telefoonada ayaa igu badan, markana dhegaystahan ayaan doonaya inaan siiyo. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga meesha joogto, jimco wanaagsan, salaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay, dhegaystahaasi nama maqlayo, anana ma maqlayno, hase yeeshee horey ayaanu uga qabanaynaa telefoonada kale ee iyagu markaasi na soo gelaya. Halo walaal, adigoo magacaagii ku bilaabaya, meeshaad joogto, marka hore salaamu calaykum, jimco wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Askari Cabdullaahi Maxamed oo ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Örebro.
Soo dhowow, Sakariye.
Aad iyo aad waa dhowr.
Runtii aan ku xasuusiyo, haddii aadan barnaamijka la soconin, inkastoo bilow uu yahay, maanta nambaradeennu waxa ay ka bilaabanayeen inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Inta udhexaysa ayaad qabsan doontaa. Marka hore sayaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan.
Aha. Sakariya, aad baan ugu xumahay, qadkaasina waa uu markaasi ismaqli weyne, wuuna go-ay. Bal qofka xiga ayaan doonaya inaan siiyo. Halo, salaamu calaykum degane. Halo, halo. Aad baan uga xumahay. Fadlan dhegayste ama daawade, share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Saadiq, salaamu calaykum, jimco wanaagsan.
وعليكم السلام عن wanaagsan abay macaan Samsam, soo tahay?
Aad baad umahadsanta, waan fiicannahay. Saadiq, xageed ka soo hadlaysaa?
Samsam, waxaan ka hadlaa Switzerland, Geneva.
Switzerland, Geneva. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Nambaradu maanta waxay u dhexeeyeen 1 ilaa 20 nambar weeyaan, balse yaa jeclaan lahayd inaad salaanto ugu horreyntii?
Waxaan salaamayaa my mogi, saaxiibkay qaaliga, my Samsam, daadiyaha barnaamijka, asxaabteyda reer Geneva, Anwar Cero, Master Yaasiin, Waaq Waaq, Daanyeero, intaba waa salaama mafat.
Waa tahay walaal, anana salaantaa lamida ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Nambaradana waan kuu sheegay, marka salaanta dad dhamaysatay nambar qabso.
Waa dhamaysta lambarka 20 ilaa iyo kuwa soomaa, waxaan ku haystaa 17 aan ku haystaa, Samsam mafat.
Waa tahay, jimco wanaagsan ayaan ku leenahay. 17. Mursal Muuse codkiisii ayaa kugu soo maqan ee ha i raadsan. Waxaan u malaynayaa gabdho badan inaad ku daadisay.
La ilaaha illa, waa ku haystaa aan ku dhehe. Wax badan farxii fisk bay nagu daadisay, dhulku way nala gashay, dhulkaan la galayna ayagana waa ku haystaa markooda, waa mafat.
Waa tahay, adigoo telefoonka iska sii xidhaya, dhegeys haboon.
Sidoo kale wuxuu ku salaamaya jimcada midaba.
Okay.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraxdiyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraxdiyaan helay rara awrta. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu hadba waa raggeedii ma ku riiqay. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu hadba waa raggeedii ma ku riiqay.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, ha i raadsan, ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan. Codkii macaanaa ee mar wuxuu ahaa Mursal Muuse oo markaasi hee Dad badan oo maaragtay ay dhiigga sii dhaqaajinayay aan jeclaysan dad badan. Wacalaykum asalaam Sakariya Cabdulaahi, waan ka xumahay, qadku wuu kaa go-ay.
Waa soo laabta, waa soo laabta walaal.
Okay, iska meeshaad ka dhegaysanayso waxaan kaa codsanaya inaad iska xidho. Mar kale jimco wanaagsan ayaanu ku leenahay.
Mid lamida, mid lamida, mid lamida.
Waa tahay walaal. Bal number qabso.
Walaal, lambarka adduunka ugu jeclahay lambarka 17aad.
Haa, nambarka 17aad Marsal Muuse ayuu ahaa. Yar baa qabsaday horta, aad baan uga xumahay, laakiin jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ha ku maaragtay wanaagsanaato maalintaadu. Asalaamu calaykum. Waa hagaag akhyaareey, meel kastood caalamka ka joogtaan, fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaadii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Waxaanu idin leenahay asxaabay, haddaad subscribe garaysaanna weliba waxa aad markaasi heli doontaan barnaamijkan si toos ayaad maalin walba ula socon kartaan, amaba inaan online nahay qaarkiin aan ogeyn way ogaan karaan. Markana qof baa iisoo galay, Xasan Aadan Barkhadle, kusoo dhawo barnaamijka, Xasan.
Waa dhawaha walaashay, waa ku salaama from Islamabad.
Walaal, barnaamijka hore u gal haddii aadan la socon barnaamijka aan kula maaragtay.
Waa kula socdaa si fiican, si fiican, si fiican. Lambarkaa qabsanayo waa lambarka 12aad.
Intaadan qabsan nambarkaa waan ku hayaa, hase yeeshee oo cidmay qabsan, laakiin yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Yaabay.
Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto marka hore?
Waxaa ka salaama dhammaan Soomaali Maxamed, gaar ahaan reer Muqdisho, reer Howlwadaag, salaan sare.
Okay, reer Muqdisho.
Adigoo meel fadhisidna waa ku salaama, Ugaasmeeye Moogan waa salaama, reer Oslo dhammaan waa salaama.
Okay, nambarka 12aad baad qabsatay walaal. Annaguna Xasano waanu ku salaamaynaa, salaan maaragtay qiimo badan ayaan kusoo gudbinaynaa. Jimca mubaarak, jimcatilmuslimiin oo ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Saciid.
Aa tahay akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Halgan TV. Waxaana idinku soo maqan codkii macaanaa ee Ayaan Taramso iyo nasiibkii markaasi nambarkii uu qabsaday Xasan. Dhegaysi haboon. Waa hagaag, codkii macaanaa ee Ayaan Taramso ayaynu wada dhegaysanaysay iyo nasiibkii dhegaystayaasheena mid ka mid ah.
Oo markaasina qadka telefoonka balaynu leexano. Ifraax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka, Ifraaxey.
Waan ku dhaway walaalo qurxay, waan salaamayaa dhammaantiin.
Xageed kasoo hadlaysaa, Ifraaxey?
Jimco wanaagsan walaalo, Turkiga kasoo hadlayaa.
Wanaagsanoo wacan. Marka ugu horeysa bal Ifraaxey nambarka qabso.
Walaalo, waxaan qabsanayaa lambar 16.
Lambar 16. Marka salaamahaaga yaad jeclaan lahayd inaa halkan ka salaanto?
Walaalo, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda. Kolley idinkana dee salaam qiimo badan baan idin soo marinaya hawada.
Waa tahay Ifraaxey, annaguna salaan middaa lamida ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Waan jecelahay maaragtay inaad nala dhegaysato codka macaan ee Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba heestii Jaalle. Heesta Jaalle waa hees soo baxday.
Waa mahadsanta walaalo. Waa mahadsanta walaalo.
Heesta Jaalle waa hees soo baxday 2016-ka. Hase yeeshee heestani waxa ay ka hadlaysaa qofaan joogin, laakiin qofka la joogaa uu u maleeyo inuu la joogo. Balse heestii Jaalle iyo codkii macaanaa ee Hodan Cabdiraxmaan nala dhegaysta. Jismigayga mooye maxaan kuu jawaabaa, jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa. Heestii Jaalle iyo Hodan Cabdiraxmaan inta aynu uga gudubno, dhegaystahan Maxamed Deeq Aweys Xasan ayaan doonayaa inaan siiyo qadka soo galay. Kusoo dhawow Maxamed Deeq oo barnaamijka.
Waana ku dhowaa.
Waa tahay walaal, xaggeed kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Sweden. Waxaan u malaynayaa dee saaxiibada inta ugu badan waxaanu ku leenahayba Sweden. Maxamed Deeqow, marka ugu horeysa walaal bal qabso number.
Nambarada ma igu celin kartaa adoo mahadsan?
Inta udhexaysa 1 ilaa 20.
Waxaan ku dhahaa lambarka 14aad.
Nambarka 14aad. Waa tahay, inta aynaan marka nambarkaa kuu ciyaarin iyo nasiibkaaga ayaa jeclaan idina halka salaanto.
Waxaan islaamayaa saaxiibkii qaliga Cusmaan iyo saaxiibkii Axmed Fahad iyo dhammaan inta maqalkii muuqaysaa.
Waa tahay, yaa kaloo jeclaan lahayd?
May, inta maqalkii muuqaysaa islaamaya.
Okay walaal, annaguna salaanta lamida ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan, asalaamu calaykum. Nasiibkaagii waxa uu noqday codka macaan ee Nimcaan. Waa nambarka 14aade, Nimcaan Hilaac. Haye, Heesta kugu soo maqan waa bal markana aan siiyo dhegaystahan inta aanan Nimcaan aanan gelin. Walaal Cabdiraxmaan Abuukar, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaashay macaan, waa kusoo dhawaada baa macaan.
Waa taad baad u mahadsan tahay. Xageed ka soo hadlaysaa, Cabdiraxmaano?
Walaal macaan, aad baad u mahadsantahay, waan kusoo dhawahay.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal macaan, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Waa tahay, Jarmalka. Walaal, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay meel kastoo ay caalamka ka joogto. Nambarada aan dib ku yara xasuusiyo. Nambarka ugu horeeya waa nambarka koowaad ilaa iyo 20aad inta u dhexaysa. Inkastoo nambara ay baxeen, haddana waad ku nasiibsanaysaa. Kadibna eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada ayaad salaami doontaa.
Okay, waa mahadsantahay baa macnaha horta.
Yaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta intii taqaano iyo dhammaan adiga intaad kow ka tahay.
Waa tahay, nambar qabso.
Nambarada waa waxaan qabsaday 19.
Nambarka 19aad. Waa tahay, codka macaan ee Dalmar iyo weliba Raxmo Ruus. Hase yeeshee salaantaadii adoon dhamaystirin baa laga yaabaa inaan kaa dhex galay, mise waad dhamaysatay? Waa tahay, akhyaar ee meel walbood caalamka ka joogtaan, markana waxaa idinku soo maqan codka macaan ee Nimcaan Hilaac oo dhegeystihii dhegeystahan ka horreeyey uu markaasi qabsaday nambarka 14aad. Hase yeeshee weli waxaa inoo sii dhiman dhegeystihii.
Barashadu maqusba, maqusba, barashadu maqusba. Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu maqusba, maqusba, barashadu maqusba. Kelmadihii bogaygiyo beerkii.
Lei av rare domenenavn og e-postadresser som er vanskelig å huske?
Aad baan uga xumahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta baa inaga mudan oo codkaasi waqtiga ayaa inaan idiin dhammaystirna noo saamixi waayey.
Du kan enkelt slippe.
Hase yeeshee qadadka telefoonka ayaan markana bal qabanaya. Walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaasha qaali.
Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meesha aad joogto, maadaama aanu magacaaga rasmiya ugu jeedin halkaa.
Ayaga waxaa la dhahaa Faadimo Xamse, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Faadimo Xamse, kusoo dhawow barnaamijka. Nambaradan aan ku xasuusiyo waa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 14aad, aan dhehe 20aad, sorry.
Haye walaashay, waan ku dhowahay, adigana waan ku salaamaya walaashay.
Waa tayaa jeclaan lahayd inaad halka salaanto?
Walaashay, waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa, waxaanu ku leenahayna jimco wanaagsan, Faadimo.
Jimco wanaagsan walaashay. Gaar ahaan walaashay waxaan salaamayaa ururka SYL ee Soomaaliya salaamayaa. Walaashay, waxaan qabsanayaa raqamka 19aad.
Raqanka 19aad wiilkii kaa horeeyey baa qabsaday, laakiin dhib ma laha, kolleyba waad isla dhagaysan doontaan. Waa codka macaan ee Dalmar Yare iyo weliba Raxma Ruusi oo si wada jira ugu luuqeynaya. Haddii waqtiga noo saamaxo oon talantaaliga idin ciyaari weynana, kolleyba qof ka mid ayaad dhagaysan doontaane. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa hagaag akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaani waa Halgan TV. Live streamka ayaynu ku wada jirnaa Facebooka. Waxaan u malaynayaa meediyaha halkii aan idhahday social media halkii ugu dareed baan ku jirnaa. Dalmar waa kan, iga qabta.
Aynu dabagalo dalkii aan lahayn dikhiliyo cabdiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee dal mariinakeen, aynu dadab galno dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Berbera Hargeysa degne deeqa inakee. Aynu dabagalo dalkii aan lahayn dikhiliyo cabdiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee dal mariinakeen, aynu dadab galno dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Berbera Hargeysa degne deeqa inakee.
Waa hagaag, codadkaasi talantaaliga waxa aad ka dhagaysanayseen Halgan TV live stream, waxaana ay ahaayeen Raxmed Ruus iyo Dalmaryare. Hase yeeshee fari kama qodna kaalimaha suugaantan maanta idinkugu talagalay. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Qof baa qadka telefoonka igu jira, kusoo dhawo walaal Axlaam.
Asalaamu calaykum Samsam, waan ku salaamay dhammaan bahda Halgan TV, waan salaamayaa, jimco wanaagsan. Waa Axlaan Abshir walaashiis, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Jimco wanaagsan walaal. Waa tahay Axlaam, annagana sidoo kale jimco wanaagsan ayaanu ku leenahay. Salaan qiimo badan oo kuusoo diraynaa. Bal marka hore nambarka qabso, kadibna ehelada, qaraabada iyo asxaabta ayaad salaami doontaa.
Inuu gadaal lambaradii kasoo galay ayaa waxaa ku nasiibsanayaa Lambarka afaraad.
Dabcan.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda, Juju, Nasro, Sihaam, Sundus, dhammaan waan salaamayaa.
Waa tahay, seed isku tihiin dhanka jacaylka?
Aad iyo aad, in la hayaa u malaysaaba dhinacaasaan aad iyo aad macallin ugu ah.
Haddaad xaaji leedahayna waad leedahay, haddaadan lahayna codka macaane waxaad nala dhegaysan doontaa.
Maya, maya, hadda lagu jiraa raadiskiisa, soo ducey, soo ducey. Insha Allah.
Waa tahay. Gacal iyo Xaaji waan kuu hayaa iyo weliba Asmaloofe. Hee, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan xabib, insha Allah.
Okay, waa hagaag, fari kama qodna kaalimaha suugantaan idin hayno. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaan ugu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed. Fadlan share garee oo subscribe garee, maxaa yeele barnaamijku wuu kuu baahan yahay. Waxaa tahay saaxiibka koowaad ee barnaamijka. Adiga ayaa barnaamijka iska leh, innaga ayaa barnaamijka iska leh. Bal markana codkii macaana ee Asmaloof iyo weliba hee heestii Gacal iyo Xaaji, dhegaysi waa.
Laba xiisugu midayni, laba jacaylkana wada xambaarin, kalsoonida wada xubin, xubbigu biyo dhigan kashooda. Laba xiisugu midayni, laba jacaylkana wada xambaarin, kalsoonida wada xubin, xubbigu biyo dhigan kashooda.
Dhiigga idinsii dhaqaajisay waxay ahayd codkii macaanaa ee Asmaloof iyo heestii Gacaliyo waxaa tahay xaajigayga. Bal markana aan siiyo qofka isagu qadka iisoo galay, Ibraahim Cali. Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Hallo, wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waa tahay, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto, adiga oo aan ku xasuusinayo nambarada inta ay maanta u dhexeeyeen? Waxay ahayd laga bilaabo nambarka koowaad ilaa iyo 20aad. Bal nambarka iyo horumari, salaantuna ha ii dambeyso. Jimco wanaagsanna waan ku leeyahay. Waa ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay, inkastoo codku uu liitay haddana. Juju.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Jaakir walaashiisa, magacaaga jimco wanaagsan aan ku dhahay, bal magacaaga oo rasmiya dadka u sheego.
Juju Swiidanka.
Juju Sweden iga dha, jiija lee ku dhihi karaa aniga. Waad ii sheegtay qishkaa horaan u haystay maanta. Barnaamijka hore u gal, nambaradu waxay ka bilaabanayeen 1 ilaa 20. Nambarka iyo horumari, salaantana ha ii dambeyso.
1 ilaa 20.
1 ilaa 20.
Haa, waan soo adkaraya, waxaan qabsanaya lambarka 20aad nasiibkeyga.
Okay, kaala adiga reer Xamarka see isku tihiin? Dhexda ma xiran taqaanaa?
Waa isku fiicanaan.
Haye, dhexda sii xiro.
Iisoo day.
Waa tahay, waa ku salaamayaa, jimco wanaagsan ayaa ku leeyahay. TV-gu salaan qiimo badan ayuu halkan kaaga soo gudbinayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga, dhammaan bahda Facebooka, reer Finsi, reer walaashiis, saaxiibteyda Axlaam, Nasra, Aragsan Ismaaciil walaashiis, all waan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Waa tahay walaalaad baad u mahadsan tahay. TV-guna salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinaya. Waxaa kugu soo maqan codka macaan ee Cabdi Maaxi Muuye. Hee, Fareejaan la baxaa, heestaa waa jecel lahay, dhexda sii xirehe, cayaarta ha socoto. Salaamu calaykum. Waa tahay asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, fari kama qodna kaalimaha suugaantan idinkugu talagalay maanta. Su-aalo ma jiraan, waxba laydinma dhibayo, waxba maskaxdiina kama shaqaysiinaysaan, heese ayaan idiin ciyaaraynaa. Markana heestii Fareejaan la baxaa idinku soo maqan, dhegeys wacan. Cadle waay Juju. Intaasi waxaanu kaga baxaynaa codkii macaanaa ee Cabdimaaxi Mooye, Fareejaan la baxaa, heestii xamarigii ahayd ee aad wada dhegaysanayseen. Hase yeeshee qadka telefoonka gabadhan ayaan doonayaa inaan siiyo. Istar Deganey, kusoo dhawow barnaamijka.
Hello.
Haa Istre, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa Samsam, waa ku salaamee.
Waan kaa qaaday Stray. Barnaamijka adigoo hore usii gelaya, maanta nambaradu waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo 20aad. Bal marka hore nambarka qabso.
Lambarka koowaad ilaa lambarka 20aad waxaan qabsan lahaa lambar 6.
Nambar 6. Yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaami lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan saaxiibtay macaan Nimco Maxamed Bare, Maya Mooge, adigoo Samsama, dhammaan asxaabta TV-ga isku duuban waxaan hawada usoo marinayaa salaan qaali ah.
Waa tahay walaal, TV-gu salaan qaaliya oo midaa lamida ayuu hawada kuu soo marinayaa. Sidoo kale waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan. Codka macaan ee waxaa kugu soo maqan Maxamed BK iyo heestii Damiir. Dhegeysi wacan.
Mahadsanid, Samsam.
Adaa mudan.
Okay, waa dhegeysanaysa.
Kulliyo kulle kulle, ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dowgu kama habaabe.
You need a website. Why not do it yourself?
Aad baan uga xumahay xayeysiimaha yar ee naga soo dhex galay codkii macaanaa ee Maxamed BK, balse hee waan idiin sii wadaynaa, halkeeda ayaan kasii wadaynaa.
Dowgu kama habaabo. Kulliyo kulle kulle, ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dowgu kama habaabo, dowgu kama habaabo, dowgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kaydantaba ha noqotee, doqon baa abaalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dowlad iyo bulshiyo qof.
Codkii macaanaa ee waxaad wada dhegaysanayseen Maxamed BK. Farikama qodna kaalimaha sugaanteen idinkugu talagalay, hase yeeshee waxaan ka marnayn inay qadadka telefoonadu si xoog la noo kusoo dhacayaan, islamarkaana tixgelin gaar ahaanad inaan siina, iyadoo tahay jimco aada u qurux badan, islamarkaana aynu wada qaadanayno. Amiisha Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum, Samsam, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaada walaal, adiga oo magacaaga oo rasmiya sheegaya iyo weliba meeshaad joogto.
Magacayga waa Mamiita, waxaa joogaa Sweden.
Okay, waa ku salaameynaa Sweden. Anagu saaxiibaanahay, kalama dhammaano, dhiiggeenun baa malaa isku dhiman in isku darsamo. Barnaamijka maanta aan kuu sheego, nambaradu waxay ka bilaabanayeen inta udhexaysa 1 ilaa iyo 20. Nambaro badan baa baxay haddii aad la socotay barnaamijka. Kalimaha sugaanta ayaan maanta kuu hayaa. Marka hore nambar qabso.
Waxaa qabsan lahaa nambarka 17aad.
Haddaad hal nambar ku darsan lahayd waan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan. Aad baan uga xumahay, nasiibkaaguma u xumaaneyn. Maalin kale ayaan ku ciyaari doonaa. Jimco mubaarak ayaan ku leenahay. Fari kama qodna daawadayaal, telefoonadiinana aad baan u tixgelinaynaa, hase yeeshee fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Dabcan telefoonadana waanu tixgelinaynaa sidaan hore idinkugu sheegnayba. Waxaan doonayaa qofkan inaan siiyo. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Watahay walaal, aan kuu hormariyo nambarada maanta waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Nambaro badan ayaa baxay. Waxaan ku dhihi lahaa 13 kor ha usii dhaafin, ku nasiibso meelaha dhexe. Midda kalena nambarka qabso 1 adoo raaliya, salaanta waad iigu xijin doontaa.
Adoo mahadsan Samsam, waxaan qabsan lahaa nambarka sagaalaad ee barnaamijka.
Nambarka sagaalaad iyo kan 10aad waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay ee barnaamijka la bilaabay ayuu baxay, laakiin salaanta yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Adoo mahadsan Samsam, waxaan salaami lahaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo si khaas u salaami lahaa xaaskeyga iyo caruurteyda iyo adiga oo barnaamijka daadihinayo Zamzam Sheekh Axmed iyo farsamada ku fadhiyo Maye Muge. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan. Salaan qiimo badan oo markaasi isku duuban ayuu TV-gu hawada kuu soo marinayaa, adig iyo xaaskaaga iyo qoyskaagaba. Fari kama qodna barnaamijka iyo kaalimaha suugaanta aan idinkugu talagalay maanta. Waa jimco, laysma kadeedo maanta oo kale. Su-aaluhu waa ay xidhan yihiin iyo weliba riwaayadihii iyo qosolkii maadi, hase yeeshee kaalimaha suugaanta aynu ku wada nasanaynaa maanta. Waxaan doonayaa inaan siiyo Nuurudiin Amore oo isagu markaasi imika isoo garaacaya. Fadlan share garee oo subscribe garee, barnaamijku waa barnaamijkaagiiye. Nuurudiin, kusoo dhawow TV-ga. Hello.
Waa dhawahay Samsam, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, waan ku salaamaynaa.
Waa Cali Baashi Cabdullaahi oo jooga Muqdisho, Xamarweyne, koodkaan jooga.
Koodka Xamarweynaad joogtaa, yaa malay badanaa kaa agdhow.
Waa la dhamaaya, waa la dhamaaya, malaaya la iska dhamaaya.
Saasaan kaa rabaa, waxa waaye dariskii xaafadeyda ahaa Shubis.
Xaalkan waa boosta.
Ahaa.
Fiicanna wallahi, mayowna waa mayona waa salaama, fahamta.
Waa tahay, maye iyo aniga iyo dhammaan TV-go isku duuban salaan qiimo badan ayaan kusoo gudbinaynaa. Waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan. Nambarada aan dib kuu xasuusiyo: nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Maantaan idhaahdaba dee ilaa 13 ayaaban iminka hayaa, intii kaleo dhan way baxday. Waxaa kaloon kuu sheegi lahaa, bal marka hore nambarka qabso, salaamaha waa ii dambeyn doonaan.
Waa lambarkan waa iska nasiib, waxaan qabsaa number 4 aa qabsaa.
Aad baan uga xumahay runtii.
Afar, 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 afar.
Nambarka aad baan uga xumahay. Waan jeclaa inaan nambarkaa heshid, hase yeeshee dhegeystaha qiimaha badanow.
Samson, hello.
Aada weyn walaalo, ku maqlayaa.
Mid kamida kalimaha sugaanta dalbada haddii liigu tuuri lahaa, Luul Jeelaani.
Jimco wanaagsan ayaan ku leenahay Luul Jeylaani, codkeeda macaana waad nala dhagaysan doontaa. Maalintaada ha kuu qurux badnaata ayaanu ku leenahay, dalabkaana waanu fulinay. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Halgan TV. Fadlan TV-gu idinka ayuu idiin shaqeeyaaya, share gareeya. Aad baad u tiro badantihiin, waanu idiin jeednaa, hase yeeshee inta share garaysa aad bay idinkugu yartahay, waana loo baahan yahay inaad share garaysaan. Idinka ayaanu idiin shaqaynaynaa. Codka macaan ee Luul Jeylaani ayaa mardhow idinku soo maqan, hase yeeshee barnaamijka aan idin xasuusiyo mar kale. Ma doonayo inaan dhagaystayaal badan ay igu soo lugo-aan, balse nambarada waxaan ka hayaa laga bilaabo 13, waxaan ka hayaa 15 oo keliya. 15 waad qabsan kartaa, 13 waad qabsan kartaa, 11na waad qabsan kartaa, 8 waad qabsan kartaa, 7 waad qabsan kartaa, 5 waad qabsan kartaa, 3 waad qabsan kartaa, 2 waad qabsan kartaa, 1na waad qabsan kartaa. Waan idinla shaqeeyaan u malaynayaa. Codkii macaanaa
Hos one.com.
Waxaa inagu soo maqan Luul Jeylaani, hase yeeshee fadlan barnaamijka share garee oo subscribe garee. Barnaamijku wuu kuu baahan yahay saaxiib, sidaad adiguba ugu baahan tahay. Waxaa iga xasuusina in aanu doonayn inaan halkan mahadcelin uga dirno fanaanada Idil oo iyadu ah Idil Barkhad, oo iyadu ah saaxiib aada u qiimo badan, islamarkaana nagala shaqeysa barnaamijyadeena kana qayb qaadata, heesaheedana aan aada u jecelnahay, page-keedana aan toos ugu xidhannahay. Idil, aad baad u mahadsantahay ayaanu leenahay. Luul Jeylaani, geed shaambo waa lagu guurinaa. Dhegeysi wacan.
Iga baxaaya iyo gurbaanka oo geedishaanba waa lagu guurinayaa, inkastoon idiin raadinayna hees kasii shidan, haddana ma aanay suuro gelin. Dhegeysihiina waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, Salmo.
Waa ku dhawaa barnaamijka.
Salmoy, xageed kasoo hadlaysaa?
Waa Salmo kasoo hadlaysa Sweden.
Salmo, Sweden, soo dhawow. Deriska yaa deriska xalaasha.
Cayaarta meesha ka daawaan.
Aan kuu sheegay nambaradii aan qishka ka bixiyey, haddii aad heli karto mid ka mid a waan jeclaan lahaa, hase yeeshee nambarada 13 bal kor uga sii soco, andhehe hoos uga soco ilaa 1 ku gee, inkastoo ay jiraan dhowr nambar oo markaa ayagana baxay oo gudaha kaga jira.
Okay, nasiibkeyga hadaa tijaabiyo waxaan qabsan lahaa lambar 8. Maantana wax salaana ma wado.
Waa tahay, waxaanu ku haynaa nambar 8, codka macaan ee Shukri Muuse Weheliye, heestii Leexleex. Waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan.
Aniga laftirkeyga hal qash kuu dhiibo.
Dabcan, soo dhawow.
Qashkaan kuu dhiiba waxay tahay, aniga laba Facebook aa leeyahay, ma kasoo waco isha midba mid kusoo nasiibsan karaa mise hal xabo bis aa ku taagnaa karaa? Waayo ummad badan oo Soomaalida dhegeysanaysa barnaamijkeena.
Qof yaa caadi iska dhiga. Labo Facebook oo aad leedahay baad doonaysaa miya inaad labadaba kusoo nasiibsato?
Haa, oo nasiibkeygaa ku tijaabiyo.
Maya walaal, nasiibku waa mar qura. Aad baad u mahadsan tahay. Dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin, in wax ka badan 500 oo qof baa online ah, islamarkaana suuragal maahee. Waan ku salaamayaa. Heestii Shukri Muuse Weheliye, dhegeys wacan.
Sida labigiyo laan mareero laas xareedliyo lunka baxayo laydu sidato dabayluhu luli yaan ligliganoo cidla lahay. Sida labigiyo laan mareero laas xareedliyo lunka baxayo laydu sidato dabayluhu luli yaan ligliganoo cidla lahay. Laxaw caashaqiyo lunka nabarkii baa imoogto lagdii la helay. Irow laqankiyo lahwixiisa ilaabkiciyo waaban liitaa.
Laxow baa ilaab kiciyo waan la liitaa. Runtii calaacalka kama hela, aad baan u necbaa inaan calaacalana ma jecla, hase yeeshee codkii macaanaa ee waxay ahayd ood wada dhegaysanayseen Shukri Muuse Weheliye oo hee la dhalatay Shukri Muuse ee aan idhaahday Aamina Muuse Weheliye.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal, jimco wanaagsan.
Calaykum asalaam walaal, maanta dhan baan kusoo wacay, Viberka waad iga qaban weyday, maxaa cilad baa ku jirta miya Viberka?
Raalli baad ahaanaysaa. Jimco wanaagsan. Marka hore isqabooji, koob biya cabo, kusoo dhawo barnaamijka.
Haye waaye, isqabooji sheekadii ahayd weeye. Haye walaal.
Magacaaga ku bilowya, meeshaad joogto.
Walaal, Cabdisaaq Jaaca weeye, waxaan joogaa Oslo, Norway.
Ah, reer Norway miyaa qod dadka qaylinaya?
Maanta dhan baan soo wacaya, saacadahan buu ku soo wacaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, barnaamijka waa barnaamijkaagii, kusoo dhawow. Aad baan ugu xumahay, sidaa unbay dadkoo dhanba u wada garaacayeen, waa laga siman yahay, qof walbaana maaragtay nasiibkiisa ayuu maaragtay helayaa, waayo inaad soo gashaaba nasiib bay ahayd, maxaa yeelay qadku aad buu maaragtay jaam u yahay. Balse aan kuu sheego nambarada, waxaan ku hayaa 13 ilaa 1 inta u dhaxaysa, mid ka mida qabso marka hore, kadibna salaamaha ayaad markaa kaa guddoomi doonaa.
Waa sax. Haye walaal, barnaamijka aad baan idinku mahadcelinayaa, TV-ga Halkan TV adigoo daadihinaya iyo cid kasta oo kaala qayb qaadanaysa. Marka hore aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad nagu soo tabisaan. Haddii aan u gudbo, cid ma salaami karo?
Haa dabcan, marka hore laakiin nambarka ii hormar walaal.
Okay waayeel, waxaan qabsaday lambar 7.
Nambar 7, codka macaan ee Saki iyo weliba hee Idil Barkhad ayaan wada dhegeysan doonaa, laakiin salaanta ayaa jeclaan lahayd inaad salaanto.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo dhammaan faamiligayga, ilmo Jaac Salaad iyo hooyaday Saare Xasan Cali iyo saaxiibaday dhammaan meesha meel kastoo ay ku kala nool yihiin, iyo abtigay Siciid Farxaan oo Ceergaabo ku sugan. Assalaamu calaykum baan leeyahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay walaal, anaguna salaantaa lamida oo qiimo badan baanu kusoo gudbinaynaa, waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sidoo kale assalaamu calaykum walaal.
Walaal, calaykum salaam.
Waa hagaag, farikama qodna kaalimaha suugaantaan idiin hayna. Barnaamijku waa barnaamijkiina, waa barnaamijkii aan ugu talagalay bulshooyinta ku dhaqan daafaha caalamka. Hase yeeshee fadlan share garee oo subscribe garee. Codka macaan ee waxaa idinku soo maqan mardhow Idil Barkhad iyo weliba Axmed Saki oo ahaa nasiibka dhegeystihi naga soo wacay dalka Norway. Asxaabay meel walbood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkaagiyo aan idhaahdee subscribe garee oo weliba hee share garee. Tani waa majaladayda kasoo baxda caasimadda Oslo. Waxay ka hadashaa arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda iyo jacaylka. Hase yeeshee waxaad ka heli kartaa barnaamijyada gaar ahaaneed ay dadku qoraanna waad ka heli kartaa. Waxaa kaloo aad ka iibsan kartaa dukaamada ku yaala Oslo, inkastoo cadadkeedii hadda aanu soo bixin oo mardhow uu soo bixi doono kii bishan. Balse waxaan idin leeyahay nala dhagaysta codka macaan ee hee Saki iyo Idil Barkhad. Dhegays wacan.
Anigu saxiyaman subaxdii timaadaba ma suuraya garashada saadasha dunidu masal gaaro karadii.
Si kastoo yaataba wuxuu samirku waaraa, sawiguna fogaada, sirta nolosha waayaha haddii laysla wada sido.
Anigu saxiyaman subaxdii timaadaba ma suuraya garashada saadasha dunidu masal gaaro karadii.
Si kastoo yaataba wuxuu samirku waaraa, sawiguna fogaada, sirta nolosha waayaha haddii laysla wada sido.
Jacaylkuba sidiisaba saandhanka loo galo harashada sodiyaraad dhibta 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 way ka simayiin, dhibta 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 way ka simayiin.
Saxan saxaada roobkuna saacadii la joogaba sida neefta wayla qalbiga qalbiga qalbiga.
Waan filayaa codadka macaan ee Saki iyo weliba hee fanaanadeenna aanu jecel lahay ee Idil Barkhad in aad wada dhegaysanayseen, islamarkaana waxaad kala socoteen live streamka Halgan TV. Hase yeeshee asxaabay, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Mar kale nambarada ayaan idin xasuusinayaa. Ma doonayo maanta oo kale inaad nambar ku seeraysaane. Nambarka koowaad wuu bannaan yahay, labaad wuu bannaan yahay, saddexaad wuu bannaan yahay, shanaad wuu bannaan yahay, 11aad wuu bannaan yahay, 13aad wuu bannaan yahay, sidoo kale 18 ayaa bannaan. Fadlan qadka telefoonka ayaa igu jira, kusoo dhawo walaal.
Waa dhawey walaal, waan salaamay adigii bahda TV-ga, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsanta adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Walaal, Norway baan joogaa, waxaa magacaygana Khaliil baa la yidhahdaa.
Waa tahay walaal, Norway xaggee ka joogtaa?
Norway Bergen baan ka joogaa walaal.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay.
Waa dhawey, aad iyo aad baan idin mahadsantihiin.
Bal nambar qabso marka hore. Hallo walaal, waa ku jirtaa qadkee, madna maqashaa? Aad baan uga xumahay dhegeystahaasi in uuna maqli waayey. Hase yeeshee bal nambarka 18aad baan u qabanayaa oo Felis Cabdi iyo qadka telefoonka ayaa farsamayaqaanku qabtee. Bal Maxamed Cusmaan, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxamed Cusmaan, caafimaadkaada wanaagsan.
Aada u weyn walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay.
Waa tahay.
Sida kale xaaladaada?
Aada u weyn, aad baan u wanaagsannahay. TV-gu salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa. Xaggeed kasoo hadlaysaa?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, kusoo dhawow, dhul barakaysan baad joogtaaye.
Nambarada nambarka koowaad ilaa iyo 13aad. Ogsoonowna nambaro badan ayaa maqan. Haddii aad maqlaysay nambarada sidii aan u sheegay, waad heli doontaa.
Lambar Lambar 5 baan qabsanaa walaashay.
Nambar 5, okay. Cabdihani iyo weliba heesta Calaf. Kheyr baan kuu rajeynaya, jimco wanaagsan ayaanu ku leeyahay walaal. Waa hagaag, farikama qodna kaalimaha suugaanta ee idin hayna maanta. Salaamihii oo aad eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiina aad ku salaami doontaan baa markaasi foodii nagu soo haya telefoonka. Bal aan qabto. Walaal, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, meeshaad joogto?
Magacayga waa Maxamed Rashiid Xasan oo jooga dalka Sacuudi Carabiya.
Cabdirashiid Xasan oo jooga dalka Sacuudi Carabiya.
Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid.
Maxamed Rashiid, hore u gal barnaamijka. Nambarada 13 ilaa 1 inta udhexeysa ayaad qabsan kartaa, inkastoo nambaro badan ay maqan yihiin.
Lambar 9 qabsana.
Waa ka xumaay, nambarkaasi waa uu baxay. Yaase jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaa kaloo salaamaya hooyadeeda Sitay Muumin Daawud. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskeyga Fawziya Axmed Macalin. Waxaan salaamayaa gabadheyda Duniya Maxamed Rashiid iyo gabadheyda kale Safiyo Maxamed Rashiid iyo hooyadeyda Sitay Muumin Daawud iyo dhammaan walaalahayga Xaabo, Khadiijo iyo Raxma iyo Cabdicasiis. Kulli waa salaama. Dhammaan ummadda muslimiintana waa salaamna. Adigoo ah barnaamijka awdid waa u salaamaya Zamzam.
Waa tahay walaal, jimco wanaagsan ayaa marka hore ku leenahay. Salaan qiimo badan ayuu TV-gu halkan kaaga soo gudbinaya aniga iyo farsamayaqaanka hee Maya Mooge Maxamed Cabdi oo isku duuban. Waanad mahadsan tahay. Nambarkaagiina dawaadigii maaragtay nambar la qabsaday baad qabsatay, laakiin waxaan ku leenahay jimco wanaagsan. Waxaa idinku soo maqan Falis Cabdi iyo hee codkeedii macaanaa oo aan filayo yaa Idaaya, Idaaya, heesteedii Idaaya oo markaasi aad nala dhagaysan doontaan. Falis Cabdi waa hee fanaanada ka mid ah waayaha cusub, dhalinta waayaha cusub. Idaaya heesteedii halkudhegeedu ahaana waxaanu idin leenahay dhegaysi habboon. Waa hagaag, akhyaarta ayna dhegaysanaysaa meel walbood caalamka ka joogtaan. Waqtiga ayaa inoo saamixi waayey heestaa Idil ee aad wada dhegaysanayseen. Bal markana anigoo jecel qadadka telefoonada inaa qabto, haddana bal tani waa majaladayada ka soo baxda caasimadda Oslo, islamarkaana daawade dhegayste waxaad ka heli kartaa dukaamada Soomaalida ee ku yaala caasimadda Oslo. Haddii aad doonto waad naga soo dalban kartaa, waananu kuu soo diri karnaa. Jimco wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan ayaan idin leenahay saaxiibaya. Qadadka telefoonada ayaan doonayaa markana inaan siiyo.
Halo walaalo.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa inanku ka go'o isla Beerkan joogo walaalo.
Okay, magacaaga?
Magacayga Khaliil baa la yidhahdaa.
Khaliil walaal, barasho aan idhaahdo, kusoo dhawo barnaamijka. Full storage. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waa hagaag, dhegaystahan malaha qadkiibaa ka go'ay, ma garanayo wax ku dhacay ama codkaanu maqlaynin. Halo.
Waa ku maqlaa walaalo.
Haa.
Samsam.
Walaal, bal horta nambar qabso.
Nambarkaygu walaal 18 baa qabsanaya, 18.
18 ah. Aad baan uga xumahay, Falis iyo heestii imika maaragtay ugu dambeysay ayay ahayd, balse yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Anu waxaan salaam lahaa markuu adigan aad iyo aad kuu salaam lahaa maayo mooge.
Walaal, waa tahay, annaguna salaan qiimo badan ayaanu halkan kaaga soo gudbinaynaa. Yaad kaloo jeclaan lahayd in halkan ka salaanto? Halo, aad baan ugu xumahay dhegeystahaasi, waxaan u maleynayaa inuu ka xun yahay qadku, balse fari kama qodna kaalimaha suugaanta ee barnaamijka ugu talagalnay maanta ee islamarkaana aad nagula dhageysan doontaan, iyadoo ay tahay maalinimo jimcaha. Meel walbood caalamka ka joogtaan waxaanu idin leenahay, akhyaare, jimco wanaagsan. Dhanka kale waxaan doonayaa inaan qabto telefoonada. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Haa walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto, jimco wanaagsan. Halo. Haa walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Walaal, magacayga Hoosta Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Sweden.
Okay, barnaamijka horey u gal. Nambaradu maha inta ugu badan way baxeen, laakiin bal nambar qabso.
Lambar 4 waan qabsadaa.
Waan ka xumahay, number 4 wuu baxay. TV-gu salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa walaashay. Ayaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, hooyaday wadanka magaalada Hargeysa joogta.
Waa tahay macaan, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Halgan TV live stream. Qadadka telefoonada ayaan doonaya inaan qabto, laakiin inta aan la gaarin qadadka telefoonada, bal hee, halo, halo. Haa, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhawaay, aad baa umahadsantahay.
Waa tahay, nambarada waxaan hayaa nambarka koowaad ilaa iyo 13aad, laakiin nambaro baxay baa jira oo intaa u dhexeeya haddana oo tiro badan. Adigiyo nasiibkaaga, marka hore bal nambar qabso.
Nambar la qabsado haddaan qabsado soo dhib ma?
Dabcan, tijaabi walaal.
Iska tijaabo, iskaga dhacdo.
Ha, nasiibkaaga.
Nambar 7.
Aad baan uga xumay, dhib ma laha. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Ronaldo taageeraa, Ronaldo waxaa u qabsada 7.
Okay, dhib ma lahan. Yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Salaam noocee, walaal?
Miyaadan eheladii, qaraabadii, asxaabta salaamaynin?
Hadda qaraabadii, eheladii waxay joogaan Soomaaliya, joogaan Soomaaliya halkan ka maqlaaya.
Waa tahay, waan ku salaamaynaa. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Halgan live stream. Tani waa majaladayada kasoo baxda caasimadda Oslo, islamarkaasna waxaad ka heli kartaa dukaamada ku yaala Soomaalida, inkastoo cadadkeedii bishani aanu weli soo bixin, islamarkaana aad markaasi soo dalban kartaan, anana waan idiin soo diri karnaa. Fadlan waxaa naga xasuusinaa in markaasi qadadka telefoonadu ay idiin furan yihiin, balse nambarka koowaad waan hayaa, nambarka labaad waan hayaa, kan saddexaad waan hayaa, kan shanaad waan hayaa, 11aadna waan hayaa, sidoo kalena nambarka 13aad ayaan hayaa. Balse adigu hee, dhegeysta ayaan si toosa u wacnay oo maantao dhan uu ka gogo-ayay qadka telefoonku, bal inuu qabto. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagiyo meeshaad joogto, barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay dhegeystahani, nasiib wuxuu helay inaan si toos u wacno, laakiin maanu maqlin. Maryan Maxamuud iyo nambarka lixaad, aad baan uga xumahay, nambarkaas wuu baxay, shaashadda ayaan ka fiiriyay qofkaas. Hallo, asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adiga oo ku bilaabaya magacaagii, meesha joogto.
Magacayga walaalo waa Leyla Yuusuf, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Leila Yuusuf oo joogtana dalkana Maraykanka, aad baad u mahadsan tahay walaal. Barnaamijka kusoo dhawow. Nambaradiina intii aan hayay horaan u sheegay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad nambar qabsato haddii aad maqlaysa.
Waxaan nasiibsan lahaa lambar 3, walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Codka macaan ee Ubax Fahmo ayaad nala dhageysan doontaa. Sidee jacaylka isku tihiin?
Iskuma xumin.
Iskuma xumidiin.
Waan isku wacannahay.
Waa tahay, laakiin lacagtana ka waran?
Iyo walaalo.
Lacagtana ka waran, seed isku tihiin?
Maya, lacag lama qiimeeyo walaalo, shaqsigaa ka muhiimsan.
Laakiin Ubax Fahmo way kaa fikra duwan tahay, waxay leedahay muxuu loof maran karaa?
Oo waxba maaha, waan iska dhegeysanaya, laakiin kulle isku fikrad ma nihin.
Aad.
Waa la salaami karaa ehelkayga iyo qaraabadayda.
Aadoo weyn walaal, kusoo dhawow.
Dhammaan waan idin salaamaya idinka walaalo, bahda Halka TV gaadihiisa barnaamijka quruxda badan. Waxaan salaamayaa oo kale ehelkayga, waalidkayga, hooyadii macaan, aabahay, walaaladay, asxaabtayda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan.
Waa tahay walaal, TV-gu marka ugu horeysa Atalanta ku bilowday aad baanu kaaga guddoonay, si qaasaan kuu salaameynaa, sidoo kalena anagoo isku duuban ayaanu ku salaameynaa. Jimco wanaagsan ayaanu ku leenahay. Waan filaya eheladaada, qaraabada iyo asxaabtuba inay qaar ka mida ay ama dhegeysan ama ay dhegeysan doonaan. Waxaana ku leeyahay jimco wanaagsan. Codkii macaanaa ee Ubax Fahmo iyo muxuu loof maran taraa waatanaa, dhegeysi wacan.
Haye walaal, mahadsanti.
Okay. Asxaabay, inta aynaan gelin heestaasi mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu jeclaan lahayn inaan idhaahno Idil Cadowaad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijyadeena iyo weliba sida kalsha wanaagsan ee aad noogu furtay beejkaaga, mana ilaawi doono. Hase yeeshee Ubax Fahmo iyo muxuu loof maran taraa ila dhegeysta.
Ladiyo xilligan la socon, ladiyo xilligan la socon, ladiyo xilligan la socon. Ladiyo xilligan la socon, ladiyo xilligan la socon, ladiyo xilligan la socon. Labaatan jirka tashan, laba jirka waa mideeye. Labaatan jirka tashan, laba jirka waa mideeye. Haddii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibaanu liqay. Haddii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibaanu liqay. Libanta lagu tartaa, lacagtu waa lama huraan. Libanta lagu tartaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii ladanbaa dunida xaggiis loo leexday, muxuu loof maranaya? Ninkii ladanbaa dunida xaggiis loo leexday, muxuu loof maranaya?
Yaa salaam, waan filayaa muxuu loof maran taraa, ninkii ladan baa xaggiisa loo leexday. Yaa Ubax Fahmo, waaban la yaabay heestani iyo qofkii keenay oo gacan baan kuu taagay. Hase yeeshee qadadka telefoonka ayaan doonayaa inaan jaanis siiyo gabadh maantoo dhan igu soo celcelinaysay oo aan jeclahay inay markaa qadka ku jirto. Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay baa, Jimco mubaarak.
Jimco mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah, waxa waaye jimcatulmuslimiin, waa la baashaalayaa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay baa macaanto.
Haddii aad barnaamijka la socotay, dee nambara yar baa jira. Waxaan jeclaan lahaa inaad nambarka ii hormariso, salaantana aad ii daba mariso.
Abaa, adoo iga raali aan lambar mar inaa adigu salaamisa usoo wacay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay quruxey. Haddii ay sidaa tahay, waxaan kuu qabanayaa nambarka labaad anigoo ka faa'iidaysanaya 10-ka daqiiqee dhiman. Waxaanad nala dhegaysan doontaa codka macaan ee Nasra Baasharax iyo heestii Kalsooni. Sidoo kalena hee.
Aada kugu mahadcelinayna barnaamijkaada quruxda badan, adiga iyo Maya Mooga Aawadiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Salaamaha iigal markaa ehelada, qaraabada iyo asxaabta.
Maanta adiga bis inaan ku salaamo usoo baxay.
Aad baad u mahadsan tahay walaashii qaali. Runtii anigoo aan dadka kaa garanaynin, adna sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Ummadda muslimkaana ee caalamka ku noolayna daawanaya amana dhegaysanayana sidaasoo kale mid lamida ayaan leeyahay. Jimca mubaarak idinka oo dhan. Weliba walaasheena si qaas ayaan u salaamayaa, malaa'ika kusoo salaanta ayaan leeyahay. Hase yeeshee waxaan u doonayaa inaan u saaro Nasro Baasharax iyo heestii Kalsooni. Qadka telefoonka oo iisoo galayna waan ka yaro hormarinaya. Walaal, asalaamu calaykum Amran.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Ee kusoo dhawow barnaamijka, meeshaad joogtay, magacaago saddexan haddii aad awoodo.
Waan dhagaa qalbi, magacayga Amrna la dhahaa, waxaa ku noolaa wadanka Norway.
Okay, bal marka hore nambar qabso haddaad barnaamijka la socotay, walaashay.
Lama socon, laakiin haddaa iigu soo celin ii dul mari kartid, walaalo.
Runtii horta nambaradan hayay ilaa 20 ilaa 1 inta udhexaysay ahaan, hase yeeshee nambarada 14 wixii ka koreeya oo dhan baaba iska baxay. Hase yeeshee inta kalena dhowr nambar baa jira oo aan ka badnayn afar nambar. Bal nasiibkaaga tijaabi.
Okay, nasiibkeyga hadaa tijaabiyo 16 aan qabsanayaa.
Ah, inaan kuu sheego waad u malaysaa, aan ku idhi 13 wixii ka sarreeyaaba way iska baxeen, way iska tegeen, dadkii waa qaatay. Balse dhib ma lahane, salaanta ha iga ilaawi ehelada, qaraabada.
Salaamo qalbi, dhib ma lahan, mar kalaa ka badan.
Asxaabtii iyo qaraabada yaad salaam leh?
Dhammaan ehelkeyga iyo asxaabteyda iyo qaraabadeyda dhammaan waa wada salaamaya intii maqalkeyga muuqaalkeyga taqaano.
Mahadsanid Amran, annaguna waanu ku salaamayna, waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan. Balse dhegeystihii gabadhii in Shukri ayna soo wacday iyo codkii macaanaa ee Nasro Baasharax anigoo u qabtay nambarkii labaad. Heestu waa Kalsooni, dhegeysi wacan. Fari kama qodna weli kaalmaha suugaantoon idiin haya, inkastoo barnaamijka uu gabagabadii ay soo dhowdahay. Nasro Baasharax, dhegeysi wacan. Heesta naftirkeeda nasiib kale ayay ahayd, hase yeeshee codkii macaanaa ee Nasr Baasharax anigoo markaasi dhegeystaha qadka ku jirana siinaya. Walaa, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto, nasiib wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, nambar qabso.
Hay walaal, lambarkaan qabsanayaa 12, 12.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal 13 ba aan kaaga dhige, 12 ma hayee. Yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta, asxaab halkan laadho ku ciyaaraysa.
Waa tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa, waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan, cayaarta ha kuu socoto, khayr baan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Waa hagaag asxaabay, meel walbo aad joogtaan, barnaamijka gabagaba ayuu marayaa. Markaas waxaan jecelahay inaan maaragtay Xamdi Kuwiin usoo qabto yarkaa isagu 12 qabsaday, maadaama nambaradiina ay gabagabayiin, barnaamijkuna 6dii daqiiqo oo ugu dambeysay aynu ku jirno. Aan siiyo Xamdi Kuwiin iyo weliba codkeedii macaanaa ee Qalbi Daadka Caashiqu Dacallada ka Soo Galay. Dhegeysi habboon meel walbood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa inoo gabagabo, meeshii ugu dambeysay ayuuna marayaa. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay daqiiqadihii u dambeeyey ayaad maraysaane, codka macaanala dhegeysta oo Xamdi Kuwiin.
Inkastuu dareenkiyo dubaaqaygu kaa faqay, inkastoon isidhidii inaan dadab wadaagnaa.
Kaafaqayay inkastoon isiridii inaan dadab wadaagnaa. Qalbitaanka caashaqu dacallada ka soo galay, qofkan daacad kuu jecel ka kuu jecel dadka adiga kaa raba ayaan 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 waayo dabariyo dabariyo darbi lagu cesho adaa.
Waa hagaag, codka macaan ee Xamdi Kuwiin aan markaasi intaa kaga gudubno. Asxaabay meel walbada caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa gabagabo. Kolley waxaan hayaa nambar 1 iyo 2 iyo 5 ayaan hayaa iyo 11. Hase yeeshee qadka telefoonka ayaan doonayaa daqiiqadaha oo aad u yar inaan siiyo qofka ugu horeeya ee nasiibkaa qaata. Cabdirasaaq Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum Samsam, waan ku salaamaya walaal.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqadihii ugu dambeeyey oo 2 daqiiqa ayaan meesha ku hayaaya. Salaanta boobsii, nambarkana hore u qabso.
Walaal, waxaan aada u salaamayaa inan Safiya Xasan la yidhaaho oo isla joogta, anigu Norway joogaa. Marka waxaan qabsanayaa lambarka sideedaad.
Waa tahay, nambarka sideedaad haddaad qabsan lahayd nambarkaas ugu baxay. Hase yeeshee codka macaan ee Idil Barkhad oo nambar 1 ku qornaa ayaan kaaga tegayaa. Nabadgelyo. Waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan asxaabay meel walbood joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkii maanta idinka soo raagayna waan idinka raali gelinayaa. Runtii muslimiinta jimcaha dukanaysa ee adduunka ku nool oo qaarba mar ay dukanayeen daraaddeed ayaan usoo daahay. Codkii macaana ayaan idinkaga tegayaa barnaamijka. Anigoo Samsam Sheekh Axmeda ayaa idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamada hagar la-aaneedna waxaa ii hagayay Maxamed Cabdi Maye Mooga, hadba sidaad u garanaysaan. Tan intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa codka macaan ee Idil Barkhad oo iyadu aan u mahad celinayo. Asalaamu calaykum, jimco mubaarak.